Asalaamu calaykum, waa walaashiin Amiira Cabdi Weji. Kusoo dhawaan. Maanta barnaamij yar baan rabaa inaad nala qaybtantiin oo gabar walaashiina lasoo wajahatay, maadaama sidaad ogtiin ku qabso ku qadmaysid aan ku jirno gurdoonka, laakiin ragga qaarkood akhlaaqdooda inaad xaggaas aad ka dhegaysatiin insha Allah. Alo, qaali. Ii waran, ii waran, see wax u dhaceen, see wax u jiraan?
Wuxuu iga yiri habeenkii horeeyada iga soo xidhiidhisay.
Haye.
Unbuu ila soo hadlay.
Sax.
Marka unbuu iga yiri imika waan shaqaynayaa. Haye maan ka yiri, dee markaa fursad heshid ila soo hadal.
Sax.
Haye unbuu iga yiri. Dib unbuu haddana igu soo cesho, inaan kula hadlaan doonaya unbuu iga yiri.
Waa isla habeenkii, waa dhegeyso, waa isla habeenkiiba weji.
Horta isla habeenkii buu mar labaadkii ha igu soo ceshay. Wuxuu iga yiri inaan kula hadlaan doonaa. Haye la hadal maan ka yiri. Marka inankaygii walaashaba yaa ilaha hadlayahay.
Sax.
Lagula joogaa unbuu iga yiri. Waxaa maan ka yiri ilmahaygii iyo walaashaba ila joogaa. Waxaan baa unbuu iga yiri keligaa isku baxdid. Oo maxaa ugu bixin maan ka yiri, haddaad ila hadashid maxaa jira?
Sax.
Haddaba beri galabta kula soo hadlay unbuu iga yiri. Ee keligaa maraa tahay kula soo hadlay.
Sax.
Haye maan ka yiri la soo hadal. Ilamuu soo hadal galanimadii xalay toole meelaha 11-kii unbuu la soo hadlay. Ayay waran, waa fiican tahay, kheer unbuu iga yiri, waa fiicanaa maan ka yiri. Maanta unbuu iga yiri aqalkaan iska fadhiya, waan shaqaysanaya. Ta aan toddobaad lahaa baan karsanaya, dhulkaan ka shaqaysanaya unbuu iga yiri. Fariidu maan ka yiri. Markaan unbuu iga
Yacni wuxuu ka shaqaysanayaa aqalkiisuu nadiifinayaa miyaa?
Aqalkiisii buu nadiifinayaa, haa, wuu ka shaqaynayaa.
Sax.
Markaan unbuu iga yiri anu islaantaydii waan kala tegnay, inanteedu 2 sanaa kala tegnay, 7 sanana waan kala maqnaay, 9 sanaan iyo inanteedu jirtaa, 7 sanana reer ma lihiin buu iga yiri.
Sax.
Marxabo maan ka yiri. Dee markaan unbuu iga yiri nin walba dee wuxuu leeyahay unbuu iga yiri dareen. Haye maan ka yiri. Dee ani dareenkayga unbuu iga yiri waan kululahay inaan maalin kaste aan islaanteeda arkaan doonaa unbuu iga yiri. Markaad caadada leedahay maxaad ii samayn karay unbuu iga yiri. Dee maxaa kuu samayn karay maan ka yiri, caadada marka la leeyahay raggu sooka iska seexdaan maan ka yiri, daanama wax kalaan kuu sameynaya.
Haye.
Mee unbuu iga yiri maxay ahayd amba maxay ahayd waxaan isticmaalayay dabada amba afkaada ii samayn amba gacantaada iigu samayn, sidaad iga keeni lahaydba iiga keeno buu iga yiri. Ee waxaan doonaa unbuu iga yiri inaad iga keentid, xataa anu toddobada cishay ku jirtid nin seexanaya maihi, mana seexan karayo.
Haye.
Hayba waxaa haddaa tahay maan ka yiri.
Sax.
Salaamo kiri daanyaho. Haye salaamo unbuu iga yiri. Waan gooyay anu kolkiiba waan blockiyey.
Wax kale waa habeenkii labaad weji waxay sheekadaasi dhacday ininkooba wax badan isla joogin.
Waa habeenkii labaad waxay sheekadaa dhacday.
Okay, horta ani waad isoo wacday ahayd.
Adigoo kusoo wacay isla markii waxaan kaa yiri uu iga wen yahay, iga daabacay buu la da'ayay. Waxaad iga tiri iska hayso ilmahaaga ku korso baad iga tiri. Haye baan kaa yiri.
Waa run. Ninkaa weyn baa ku dhaqi karaya baan ku yiri.
Yaad iga tiri, waa runtaada.
Haha, dhib male baan ku yiri oo adigoo raalli ka hayn baan anigii xitaa maad aragtay aan
Igu qasabtay.
Aan kugu qasbay maad aragtay. Anigana kolleyn heedhe waxaan lahaa maad aragtay gabar walaashaaya heedhe maad aragtay wanaag u fal baan is lahaa iyo wiil walaalkaaya oo 40 sano jiro oo i dhahay weli guur maan soo marin, walaala inaad i caawisid.
Adi wuxuu kaa yiri 40 baan jiraa kurma, aniga wuxuu iga yiri 41 baan nahay iga yiri.
Dhib male halka maad aragtay xitaa sawirkiisii waad iisoo dirtaan maleeyaa, soo miyahayn?
Aan kusoo diraa run.
Sawir wuxuu ahaa wada 40 uu ka weynaaba sawirku.
Haa, nin xoog weyn.
Ha, 40 uu ka weynaabay ahayd, Ingiriiskana uu deganaa. Ani xitaa maad aragtay markii aan dhahay gabar heedhe waddankaa joogta in u soo bandhigay markiiba heedhe diyaar baan ahay buu dhahay.
Haye.
Markaas horta waa wax la yaabo weji, wax kasta adduunku waan la kulanaa maad aragtay.
Waa runtaada.
Markii uu ku yidhi maad aragtay Maad xasuusiso, maad ka tiri xaaskaagii maxay kaaga tagtay?
Waa maxayba, waan ka oran kari waayeyba xaaskayga maxay kaaga tagtay markuu iga yiri dabadaada isticmaali amba afka isticmaali ama gacanta. Waa maxayba, maxaa waxaa weydiin.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Waa wax horta yaab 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 weji, maad aragtay, ummadoo dhan way la yaabtay.
Wallaahi waa maxay.
Maad aragtay, kolleyn heedhe adigu maasha Allah gabar heedhe aqli le baa tahay, maad aragtay. Kolleyn waxaan yeelaynaa hadduu Alla idhaahdo, horta saad ogtihiin wax kasta adduunka waa la kulmaysiin. Kolleyna maad aragtay sheeko kale oo labaad oo qiso kale oo gabar kale heshay ayaan la soconaysiin. Alo walaal, alo. Bisinka, maxaa dhacay? Durda maad aragtay anigoo khad ku jirin baa saa laysoo waalayaa. Bal anigoo khad ku jirana bal ka waran, bal maxaa see wax u dhici lahaayeen? Markaas qisadan gabadhanna insha Allah waan wareysanaynaa. Allahuma salli wasallim baarik caleyh. Kolley maad aragtay gabadha hedhe waata haa ya.
Yartag walaal macaani, kool kale igu jira, soo celiyo walaal.
Hay horay.
5 minutes.
Kolleyn gabadhii waan wacnay ahayd hadduu Alla kuu roon yahay. Kolleyn maalin kalaan insha Allah hadduu Alla yidhaahdo anii soo gelin doonaa, la-aano gabadhii maad aragtay hadday message soo dirtay oo ay dhahday maad aragtay kolleyn numberkeyga markaan korsaa u qariyo tacsi ay timid ay dhahday, haddaad arkaysiin insha Allah maad aragtay. Markaas insha Allah waan ila qaybtami doonaa maalinta dambe ay soo gasho. Marka waxaan insha Allah aan ka codsanaynaa dhammaan hadduu maad aragtay hedhe, waxaan ka codsanaynaa dhammaan hedhe wiilasha Soomaaliyeed maad aragtay amba dadku waaweyn ee Soomaaliyeed inay maad aragtay ay maad aragtay hablaha aflagaadiinayaan amba hablaha sida waxyaabaha maqlayseen iyo waxyaabo kaleba oo jiro maad aragtay hedhe ka yeelaya hablihii inay naga joojiyaan. Walaal waan baryaynaa maad aragtay, wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, aabbayaashiin Soomaaliyeed baa tihiin, walaalihiin Soomaaliyeed baa tihiin. Markaas hablihii aad bay usoo cawdeen. Aniga waxaan ku dhowahay wallaahi inaan maad aragtay barnaamijka marka qaarkood inaan iska daayo aan ku dhowahay, malaakiin sabab baan u daynayn. Sababtaan u daynayn maaha aniga wixii mar baan fara la galay, fara markaan la galay inaan hadduu Alla aadmo maad aragtay inaan dhammaystiro intii maad aragtay heedhe karaamadeyda amba intii kartideeda inaan adigu aan dhammaystiro insha Allah. Laakiin markaan waxyaabahaas oo kala arko, waxyaabaha maad aragtay iga cabsiinay aniga hablihii Soomaaliyeedna aan uga cabsoonayo. Marka insha Allah aniga saa ku joojin maayo dagaalka, waan sii waday, waan sii soconi. Marka laakiin waxaan jeclahay qof wanaagsan oo maad aragtay diinta maad aragtay qaanuunkeyga iyo edebta qaanuunkeyga ku socda heedhe inayna soo wacaan. Ciddii kale maad aragtay dheel iyo saqajaannimo ujeedana inay walaalow ayna soo wicin. Aan insha Allah aan ku rajo weynahay haddii nala maqlayo maad aragtay, haddii aan nahay bahda amba groupka amba officialka ku qabso ku qadmaysid ya haddaan nahay. Markaas wallaahi waxyaabo badan baa jira oon kanu hadli karin, laakiin hadda daba waxay igu ballamaa inaan sheeko kasto, dhib kasto gabdhaha kala soo kulmo inaan la soo qaybtamo oon aad ila dhegaysatiin hadduu Alla iraahdo insha Allahna. Aniga horta dad badan way soo weydiiyeen, waxay dhaheen Amiira barnaamijkan maad ku jiri mise waa sii wadaysaa, ay dad badan i dhaheen. Markaas ani waxaan dhihi lahaa de barnaamijkan waxaan ka baxayaa insha Allah markaan arko dad Soomaaliyeed Oo wanaagsan oo dadka isku guurinaya, si daacada iskugu guurinaya, ay daacad ka tahay, yaa haddii aan helo oo garab igu siinaya, waan ka baxaya aniga. Laakiin intaas aan helin weli dad wanaagsan amba media socialkan ka arkayn dad wax isku dhisayo ka daacada, insha Allah waan sii wadayaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa shacab weynta Soomaaliyeed oo dhan barnaamijka heedhe guurdoonka inay sii ballaarato aan ka codsanayaa bulshada weynta Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka Calafdoon amba Guurdoon, maad aragtay, inay noo ballaarato ayaan jecelnahay, si maad aragtay dad wanaagsan ay usoo baxaan oo maad aragtay anigaygan igu caawin karaya, garab igu siin karaya. La-ano Calafdoon inay inta xaggaa lasoo fadhiisto been layska sheegayo, wixii la doona layskaga hadlayo, views lagu raadinayo, wax lagu raadinayo, maad aragtay, taasi waa maya baan leenahay. Waan kasoo horjeednaa haddaan shacabka Soomaali heedhe aan nahay, ana ka tirsannahay, waanu kasoo horjeednaa. Marka insha Allah dadkii isoo weydiiyey idhahay, maad aragtay, ma kusii jiri doontaa Calafdoonta mise waad ka bixi? Maad aragtay, aniga heedhe ma oranayo, maad aragtay, waan kusii jiraya ma oranayo, la-ano anigu hal qowl baan leeyahay, hal ballanna waan leeyahay. Laakiin haddii aan helo dad wanaagsan oo Calafdoonka si fiican u kala wadaya, u kala xalinaya, ya oo ay samaan ku jirto, xumaan ku jirin, ahla wasahlan, aniga diyaar waxaan nahay inaan, maad aragtay, markaas aan insha Allah aan si qurux badan aan, maad aragtay, aan u sallimo anba u gudbiyo shacab Soomaalida oo imaqlaysana, aan dhaho maasha Allah, hebel hebel amba heblaayo heblaayo amaanta ku kalsoonaan karaysiin aan dhihi karaya, oo Calafdoona ka shaqayn karaya amba wax ka qaban karaya, maad aragtay. Markaas wallaahi wabilaahi heedhe si fiican oo quruxda ay ku jirto aan rabaa inaan anugu markaas. Laakiin intaa kale insha Allah Ilaahay ha igu asturo. Intii wanaagsanna waan la bixi, intii xunna waan iska eriyey. Baraka Allah fiiku. Markaas intaa baan inii sheegayaa asxaabta dhammaantiin. Waxaa nagu soo booqatiin groupkeyga amba pagekeyga YouTube-ka Amiira Cabdi Official. Like, subscribe, commentka hoosta noogu reeb raygaaga oo dhan. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.